Halkaynu joogno miya? Wey.
Tiyaatarkii weeye.
Egas ma egas Hargeysaa tihiin?
May, reer Burcaan.
Basaskan waxa weeye basaskan idiin sheegayay ee u baxa dhanka iyo New Hargeysa amba xagee baxana kale ilaa halleeyay gaadhay imika Hargeysa. Hargeysa way weynaatay, Hargeysadii hore maaha.
Maraad mid yar intaad meel ku soo qabato Oo cararaya.
Cararaya. Kiira cararaya. Inaad rinka aad Aye.
Commentigaan dadna akhriyay. Commentiga waxay leeyahay wejigaa ilmaha yar ka cararay ballantus.
Aniga maanta waa arkaya inaadan mid laga candhala ayaa garanaya halkan aan marayo. Haddii aad garato halkan aan marayo, fadlan hoos uga soo wadaag. Waa suuqii iyo bartanka magaalada Hargeysa. Maxaa iska bedela Hargeysa? Videoga mama edit garanayo, sidiisaan kusoo dhigaya si aad noola daawataan bal magaaladii Hargeysa iyo gaar ahaan suuqii Hargeysa maxaa lagu hayaa. Waxaan doonayaa inaad exactly ganacsigu habeenkii waa booming. Ganacsigu habeenkii waa lama laguma kala baxo. Basaskan waxa weeye basaskan idiin sheegayay ee u baxa dhanka iyo New Hargeysa amba xagee baxana kale ilaa halleeyay gaadhay imika Hargeysa. Hargeysa way weynaatay, Hargeysadii hore maaha. Marka yes, to the point, halkan traffic jam badan baa ka jira. Marka ninka traffic uu dhex tagay always sida u kala hago, waayo istaanka probogasta ee halkee weliba waxaa weeye xaafadda Maxamed Mooge ayay tahay. Halkan bay badanka istaageen. To the point, aynu soo gaarnay meesha aadka u quruxda badan leh. Waxaa ku jira Telesom Cash. Halkanna khudaartii, cambihii kala duwanaa ee xaggan lagu ay maamooyinku ku iibiyaan. Bal adigaa ku weydiinaya, intii aad magaalada Hargeysa ka maqnayd maxaa iska bedelay? Maxaa soo kordhay? Maxaa sidoodii ah? Dhidhidhi habeenkii hoonka miyaa la tumaa ba? Hargeysa waa iska normal. Hoonka waa inaad dhegaysataan ya waa, laakiin aad bay inteer u qurux badanta. Indhaha lagu wada hadlaa, laakiin halkan hoonku waa iska caadi, habeen iyo maalinba waa tumi karaysa. Nin asxaabnahay baan kusii socdaa. Waxaan jeclahay inaan idin baro magaalada Hargeysa. Ah, what a beautiful. Waxaa meeshan qurxinaya meelihii hore kaga qurux badantay baad ku garanaysa. Waxa weeye waa dhirta aadka loo qurxiyey ee meeshaa nadiifta weeye. Halkanna cagaar baa laga dhigay. Taangiga laftiisuna wuxuu waraabiyaa dhirta aadka saa u quruxda badan leh bartaa ku taala. So yeah, let's go. Waxaynu tegaynaa ilaa halkay nagaga dhammaato, waayo waxaad doonaysaan inaan idiin sii wado magaaladii Hargeysa iyo maxaa iska beddelay. Halkani waa fooqa City Center. Mar buu dabaqani ahaa dabaqyada ugu dheer amba ugu weyn magaalada Hargeysa. Hadda laakiin waa iska normal because waxaa soo kordhay waxyaabo badan baa iska beddelay meeshii. To the point, halkani waxaa ka baxa ustaad. Ii warrama, fiicantiin khiyaarta? Xagee ku socoteen caawa?
Waxaan ku soconay xaggan.
Riyaa alla, wallaahi sheekh weeye. Waan ustaad kaale meese kale isku wareysanaynaa. Way xaafadeetihiin ustaad?
Saaxiib, xaafadda October.
October. Laacibka cakaara ma taqaanaa?
Laacibka xagaarana garanaya.
Wallaahi.
Waa dee fircoon weeye.
May.
Hablaha bay Itoobiyaan, hablaha bay Itoobiyaan.
Haye.
Laakiin laaciba.
Waa caadi.
Inta bay Itoobiyaan.
May daaya walaala, walaala daaya, waan is wareysanaa. Walaal, iska waran. Private baa dhigataa walaashay? Ya, private-ka magacii?
Miami College.
Miami College.
Ah.
Ya salaam. Halkan imika joogna maad garanaysa? Way khajishay walaalo. Egas Hargeysa, inantaas waa inanteeni walaalnahay. Xaggee dhigataa?
Miami College.
Miami College. Marka Miami College anigu waxaan xasuustaa Cabdicasiis maamuli ma jooga iyo Dalmar?
Ay, waxa joogaa ayaan le.
Ayaan leh. Waxaa ku jiraa fooqii muxuu ku jiraa? Fooqii u dhawaa Najax iyo Qaran, soo ma?
Ah, halkaas ku jiraa.
Haye walaal, barasho wanaagsan. Akhyaarta kale.
Kaa qaada saaxiib.
Haye saaxiibaad baa idiin sii salaamaya. Halkaynu joognaa?
Waxaan joognaa.
Itoobiyaanka walaal iga dabagee. Waa maxay Itoobiyaanka? Gacantii dambaa?
Gacantii dambe ma aha.
Hee.
Itoobiyaanka nimka laga hadlaya leeyay Isaaqan yidhaahday waxaan nahay marna Oromo marna Etoobiyaan baan nahay.
Waay.
Ya Arab leyna Isaaq oo dhan weeyaan.
Ma Oromo noqdeen baa la yidhi?
May, maanta Soomaali marka Soomaali meeshu Soomaali taagantay qabiil ma taagnadee. Maanta haddii la yidhaahdo Etoobiyaan, Etoobiyaan waxay idhaahdeen Garowe ku waaxiya waxaa naga xiga Axmaaro. Axmaaro nagama xididees. Anugu markaan Muslim nahay Soomaali baan nahay.
Maasha Allah.
Meel kastay joogto Soomaali guulaystaa Soomaali baan
Thank you. Dadka biyuurka.
Ninkan idhaahdo Egas Hargeysa waa adiga soo maaha?
Si fiican baanu garanaynaa Egas Hargeysa. Istaad soo nuur Ya salaam, aad baad walaal mahadsan.
Page-kaaga aad uga xidhan mogta.
Waxaa ku qoran walaalo YouTube-kayga Egas Hargeysa.
Egas Hargeysa oo kugu xidhan.
Soo ma?
Weli waxaa ku socotaa maraad mid yar intaad meel ku soo qabato Oo cararaya.
Cararaya. Ka yar cararaya. Inaad rinka aad Aye.
Commentigaan dadna akhriyay. Commentiga waxay leeyahay wejigaa ilmaha yar ka cararay ballantus.
Aniga maanta waa arkaya inaadan mid laga carari karaya. Laakiin ka yar iyo meel xun.
Laakiin ka yar dee malaa wax kalaa tustaan malaynaya.
May saaxiib, may wejigu ka cararay latay taayin gudkiina labada.
Weji laga cararay ma lihide.
Soo ma? Maasha Allah, aad walaal mahadsantihiin.
Salaamina page-kaaga iyo adiga aad baan ku salaaminaa.
Thank you walaal, aad baad mahadsan.
Halkaa ka sii wad.
Haye walaal. In asxaabay dayman reer Hargeysa waa dad iska bashuushiina, marka inaan time wada qaadanoon wada hadalnoon siro wareysano dhib kuma jirto. Halkeen marayaa Asli Milis. Asli Milis haddaad garanaysid waa ereyada Asli Milis qadiim waxay ku tahay waxa weeye waa meele hore laga iibsan jiray alaabtii qadiimka ahayd. Haye walaal, ma jiidayo. Maxaa inoo dhiman? Ereyadii Calimataan ilaa waxaan idiin soo duubay dhankaa iyo tiyaatarkii. Marka kaa magaalkii Hargeysa aad haa walaashay. Magaalkii Hargeysa maxaa iska bedelay? Quraarad bay magaaladii noqotee. Haddii aad garanaysid bartan wixii kugu dambeeyey iyo goortii kugu dambeysay, qurba joog iyo qoqol joogba, fadlan hoos nagula soo wadaag. Xaafaddaad Hargeysa ka degantay lafteedana dad jeclaan lahayd inaan kula soo wadaagno waad nala soo wadaagaysaa. To the point, asxaabta, dhirta aadka u weyn ba magaalada Hargeysa ka baxday. Waa meel ka duwan totally waqtigii kugu dambeeyey ee ay tahayd u gubtay. Suuqani waa suuqii Waaheen oo ahaa isaguna meel aad iyo aad u qadiima, laakiin iminka totally way ka duwan tahay. So let's go and join. Salaadka cishaay baa hadda soo dhow. Inankan asxaabta ahay ayaan u tegayaa, laakiin bartii ay ku go'do oo vlogani ku go'o waxaa idin leeyahay. Ya salaam saaxiib, haddaan garto ma bilaash ba? Ya haddaan garto bilaash miya?
Bilaash.
Adigu maad garanaysaa miisaankaaga?
Waan garanayaa.
Imsa?
Aniga?
Ha.
49.
49. Kor haddaad garatid anigaa lacag ku siinaya. Soo kor adigu. Hadduu ninkaasi 49 noqdo waynu eegaynaa. 49 soo maa?
Waxa yar baa iga dhimanaya.
Maya, adigu 49 baad igu tiri. Kor. Soonaan idiin sheegay waa 48 ninkaas. 48 saaxiib. May? Intii biyaha dhiman. Walaal ii waran, ma fiican tahay? Maasha Allah. Xerta ku ganacsataa tahay suuqa Waaheen. Maasha Allah. Waran ganacsiga?
Wallaahi waa barwaaqo rabbi dee, kolba kolba qodob weeyaan magaaladu, kolba sida ay kugu gasho unbaa dee maasha Allah oo aad mar aad la hesho iyo mar aad birta dhaafto inta way jirtaa.
Insha Allah. Magacaaga walaal?
Aniga waxaa la yidhaha Axmed Nuur baa la yidhaha.
Eyga Sargeysaad.
Ah.
Qadiim.
Qadiim, laakiin ka yara maqnaan muddaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad walaal kuu salaamayna.
Kaa Aamin, aamin.
Ilaahay kuu barakeeyo businesska wadada. Ayo walaalkay. Way. Asxaabay, halkani iyaduna waxaa ku taalla Hadiya Supermarket oo iyaduna ahayd qadiim Daar Salaam lafteeda. Halkaasna waxaa idiga muuqdaa waxaa weeye suuqii Waaheen. Salaadka cishaayi baa soo dhow. Marka la aqiimo kadib waa la tukanaya. Kolley waa downtownkii, waana meelaha ugu zaxmadda badan leh Hargeysa. Hargeysa waa meel aad iyo aad u qurux badan, dhirayn badan baa ka socoteen doora oo arkaysaan inay magaaladu quick ay ku socoto oo dhaqaale iyo marka laga warramayo greenba magaalo cagaaran soo noqonaysa. Maxaa iska beddelay intaad ka maqnayd? Su-aashaydu waa taa. Xaafaddaad ka degantay Hargeysa hoos baad nagula soo wadaagaysaa si aanu kugu soo duubno Egas Hargeysa. Weliba xaafaddaad ka sii degan tihiinna Aad baa noola soo wadaagi karaysaa. Akhyaartani badanka habeenkii way iska soo baxaano, waa qadiim alqadiim. Iska hor saaxib, fiican tahay?
Fiicanay.
Xii dhiib saaxib.
Yaa.
Lacag mad ii dhiibi wax yar?
Wallaahi waan ku salaamay, ma jirto.
Wallaahi.
Wallaahi.
Alla inaad ka daa, inaad iga cararin.
Kuwaasaa sitaa, kuwa.
Kuwaasaa sitaa.
Ah, kuwaasaa.
Tii lacagtii waaweyneed ma sitaan?
Aa, way sitaan.
Ya salaam, Cadaani waa qadiim. So halkaynu soo garnay iminkana waxaa weeye city centerkii amba bartankii suuqa. Ey, hadaysaa war caytabina ka daa. Halkani waxa weeye madxafka amba madxafka qaranka oo loo yaqaano hoyga oo qadiima isaguna. Marka yes, areadana cafeteria Yemeni. Wax badan oo aad u badan ayaa magaaladii Hargeysa iska bedelay, way dhismaysaa. Waana downtownkii halkan ciyaarta. Ya salaam, look at beautiful one the thing aad ii soo jiitay asxaabay oon maalin insha Allah aan idila soo wadaagi doono waxa weeye madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, and I like it. Ma aragtaan halkaa geedkaasaa loo soo wareejiyey. Marka halkaas waa downtownki. Naxnu alweyn halkaynu joognaa caawa iyo magaalka Hargeysa. Ma soo dhidgarayn, si toosaad nula socoteen. Asxaabta haddaad barta soo gaadhay, waxaa subscribe, like and share, kuna sii xidhnaatid maxay YouTube channelkayga Egas Hargeysa. Waay, halkani waa khayriyadii. Khayriyada daa'iman meesha way iska baktiisan tahay. Maxay kale ilaa maanta waan hadlayey, laakiin idinka inaad soo tusa waxaas oo dhan kasii muhiimsan. Waay, aanu soo laabanno halka iyo khayriyada. Khayriyadu waa bartaa, waa meesha diyaaraddu saarantay. Horeyaa maanta waxbaa lagu dhedhejiyey. Okay, taariikhaan baa lagu dhejiyey thing si ay dadku u gartaan waxay meeshan ahaan jirtay, laakiin hadda waa taas. Aka waxaan u socdaa dhankaa iyo galbeed. Galbeed markaan ku leeyahay galbeed, waxaan ku leeyahay waa halkee talow? Galbeedka waxaad ka imanaysaa New Hargeysa, waxaad tegaysaa dhankaa iyo, allahuma salli calaa Maxamed, xaggii madaxtooyada. Fooqa bartaa idiga muuqda ama masaajidka bartaa idiga muuqda, masaajidkii Sheekh Cumar Dirir. Halkana waa buildingka malaha ugu weyn asa Soomaali building ilaa hadda aynu haysano, Dahabshiil. Aad baan u hadlayay, idinkuna way daawanayseen. I'm still waiting inaa subscribe, like ka saartaan, kuna xidhnaataan YouTube channelkayga. Saldhigii dhexaynu maraynaa, salaadka cishaay baa lagu jira. So masaajidka ugu dhow baynu ku tukan doonaa insha Allah. Kaasaynu oh war hayaa, ninkan waa ninka caanka ahaa. Oo war bal ninkaa magac u soo bixiya ninkaas. Wallah waa caan Hargeysa oo dhani Dahabshiil bay ka hor taqaanaa. Ninkaasi Dahabshiil buu ilaaliyaa, waa qaranka u shaqeeyaa. Marka waa Damal area, Damal area, hotelka Damal la yidhaha haddaad maqashay. You go this street that way, halkaas waxaad tegaysaa ilaa iyo soo dhul aad u badan. Kaalintana waa kaalin caano Calimataan baa la odhan jiray. Masaajidka halkaa lagaga tukanaya waa masaajidkii saldhiga dhexe, saldhiga dhexe haataba saldhiga dhexe. Masaajidkaa Sheekh Cumar Dirir Baalle. Halkana waa bankiga Jamhuuriyadda Somaliland amba bankiga dhexe magaalada Hargeysa. Hargeysa no editing waad nala soo daawateen. Xaafadda aad Hargeysa ka degan tahay haddaad jeclaan lahayd inaan kula soo wadaagno, domis inaad commentiga nagula soo wadaagtid. Lacagta shilinka badanka iminka saadkay dadku isticmaalaan, lacagta shilinku markaa waa iska gabaabsi. Waxaa iska beddelay waa deyrkii bankiga dhexe. Masaajidka idiga warramayna waa kaa. Masaajidkaasna waxaa weeye Sheekh Cumar Dirir masaajidkiisa. Masaajidadii xitaa totally difference, meel ka duwan ayay noqotay masaajidada kale, waayo masaajidadu waxa weeye meelaha Ilaahay lagu caabudo oo aad baa loo qurxiyaa iminka gadaalkii dambe. Marka gabadhaas waxay igu habaartay, waxay ku tiri balaayo kugu dhici weydi. Camera phobia badan baa iska jirta xaggan Hargeysa. Haddaad timaado hoos waa inaad u yaraa waxaaga u yara dhamaysatid, laakiin he.
Waa inaad la sii socotid. So the Som Petroleum, camaaraddaasi mar bay ahayd Hargeysa ta ugu halaagsan egas Hargeysa. Calaamaddaas camaaradda amba waxaa laydiga baahan yahay fooqaasi mar buu ahaa ka ugu qadiimsan. Halkeen ku socda after that waxaad leedahay magaaladiiba lug baynu isku dhammaynay. Idinkuna waxaad doonaysaa inaad sii daawataan. Okay, let's go and sii wada daawana. Saaxiibkay Dalmar baan u tegayaa. YouTube-kaygu waa Ex Hargeysa, kanaad ka daawanaysaa xaafadaada. Waxaa laga magaalada Hargeysa hadda waxaa loo sameynayaa ishaarooyinkii. Maalinka ishaarooyinka loo sameeyana filo inaan YouTube-kaygan kuu soo dhigo awal day ishaaradooyinka ay shaqeeyaan. Marka ishaarooyinkaasi waa Hargeysa bartankeeda. Aynu u imanno waddadaas, waxay tagtaa halkaa iyo iskuulkii Sheekh Bashiir. Taa iga dambaysaana waxay tagtaa halkaa iyo New Hargeysa. Taa kale halkaasna waxay tagtaa fooqi Cali Jirde. Asxaabta, salaadka cishaaye baa lagu jiraa. Salaadka cishaaye waan soo tukan doonaa. Halkan waxa weeye end of the vlog. Dad bartan nala soo gaadhay, don't me subscribe, like and share. Masjidkaasna hoos nagula soo wadaag. See you next time. Salaam. Hargeysa no editing waad nala soo daawateen. Xaafadda aad Hargeysa ka degan tahay haddaad jeclaan lahayd inaan kula soo wadaagno, don't miss inaad commentiga nagula soo wadaagtid. Lacagta shilinka badanka iminka saadkay dadku isticmaalaan. Lacagta shilinku markaa waa iska gabaabsi. Waxaa iska beddelay waa deyrkii bankiga dhexe. Masaajidka idiga warramayna waa kaa. Masaajidkaasna waxaa weeye Sheekh Cumar Dirir masaajidkiisa. Masaajidadii xitaa totally difference, meel ka duwan ayay noqotay masaajidada kale, waayo masaajidadu waxa weeye meelaha Ilaahay lagu caabudo oo aad baa loo qurxiyaa iminka gadaalkii dambe. Marka gabadhaas waxay igu habaartay, waxay ku tiri balaayo kugu dhici weydi. Camera phobia badan baa iska jirta xaggan Hargeysa. Haddaad timaado hoos waa inaad u yaraa waxaaga u yara dhamaysatid, laakiin waa inaad la sii socotid. So the Som Petroleum, camaaraddaasi mar bay ahayd Hargeysa ta ugu halaagsan egas Hargeysa. Calaamaddaas camaaradda amba waxaa laydiga baahan yahay fooqaasi mar buu ahaa ka ugu qadiimsan. Halkeen ku socda after that waxaad leedahay magaaladii.